بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaad channelkeena gacmo furan iyo qalbi saafi. Waa idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya meel walbaad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaan ka hadlaynaa wixii aan ku qalmin inaad tiraahid maya, waxa ay kaa caawinayaan in noloshaada aanay noqonin mid buuxda oo confuse-aata ah, aanayna soo galin kuwa sunta ah. In badan ee waxaan arkay dad aan aqooni jiray, waxyaaba igu yaabka badnaa waxaa ka mid ah qof aad u deganaan jiray oo aad u aamusnaan jiray oo maxay ahaatay aad aad yacni subxaan Allah, yacni deganaan haddii qof lagu tilmaamayo, maasha Allah, oo dulqaad aad u badan lahaa. Waxaan arkay hal mar confuse-aad qarxay oo maxay ahaatay qeylinayo oo wax yar aan xamili karin, oo qofkii qof carab badan ay tahay, oo maxaa ku dhacay qofkan, maxaa isbedelay, maxaa ku dhacay? Idin sheegaya, qofka bakeeriga haddii biyaha lagu shubo lagu shubo, aad buuxisto, wax kale aad kusii darto, way daadanayaan, way buuxsantay. Qofkii waa buuxaa, waa buuxaa, waxaa ka buuxo xanaaq, waxaa ka buuxo caro, waxaa ka buuxo wax uusan qaadan karin oo gudihiisa ka buuxiy, uu ka buuxiyey negative oo dhanaa gudihiisa ka buuxa, asaga aanu rabin wax uu diidaayo ayaa ka buuxa gudihiisi, aanu maya dhihin. Marka isbar inaad maya tiraahid. Koow, dadka sunta leh waxay jecel yihiin ay ka faa'iideystaan kuwa aan mayda aqoonin ee xishoodka badan sooma. In badan noloshooda aaday usoo jiitaan, hareeraheena bulshadeena aaday ugu badan yihiin, qeyb weyn oo bulshadii ah ayaa dadkaas ah. Horta koo, waxay kugu soo galayaan waxyaabo qaladaad oo yar yar ah, qaladaad oo waxaa jira yaryariis ah oo tijaabo ah, waa lagugu tijaabinayaa. Dadka qaar oo qaladaadkaas sameynaya macnaheeda mahan kulligood inay yihiin nooca sunta leh, laakiin dadka qaar waxaa laga yaabaa niyadooda inay ka tahay oo iska caadi ay ka tahay, ay fahamsaneen ama ay fahamsan yihiin oo waxba aanay u arkin ah laga yaabaa. Laakiin kuwaan waa kuwa marka qaladka yar ay kaa sameeyaan aad adiga aamustid, ee beri mid weyn, mid kasii weyn, maalin kale, maalin kasta ay kuusii weyneynayaan qaladaadkii, heer ay ku gaarsiiyaan in adiga ayaga ay ku lahaadeen, aad la heesta u noqotid. Kuwaas waa kuwa marka qaladka ay kaa sameeyaan yar. Dad waxaa jira aan dheheynin, amarsiineynin oo dhahaya iga daa. Kuwaas marka aad ku tiraahid fadlan iga daa waxaan aad igu sameysay, waa kuwa ku qoslaay oo ku dhaha maxaa maa ka xanaaqday, waa kula dheelaaye, dheel ma kasee sidee. Kuwaas waay. Markuu qofka kugu dhaho waa kula kaftamaayey, dheel ma kaseesid, waa kula dheelaayey, markuu ku dhaho qofka waa inaad tiraahid haa, ma ila dheeli kartid. Ma xanaaqday? Haa, waa xanaaqay, waa xanaaqay aad leedahay. Haa, waa xanaaqay. Fadlan aad leedahay, mar kaleentana ha igu celin, mar labaad ha ku celin aad leedahay qaladka aad igu samaysay. Qofkii gadaal kaaga noqonaya, muxuu ogaanayaa inaad tahay qof aan xadgudub weyn lagu sii samayn karin oo kii yaraa stop dhahday sooma. Wuxuu ogaanayaa in qof aad tahay aan lagu xadgudbi karin. Waxaad arkaysaa bulshadii in qof qaldane ah oo asaga qaldan, qof daalim ah oo asaga wax dulminayo lasii raaligelinayo, laga sii cabsanayo, qofkii lagu takrifalayay lagu xadgudbayay inuu leeyahay haddaan saan dhaho waa iga xanaaqa, haddaan dhaho waxaan iga daawa iga xanaaqay. Maya, adiga waa inaa xanaaqdid, adaa xaq ule inaa xanaaqdid, inaad carootid, adaa xaqaas iskale. Adiga waa qofka lagu xadgudbayo sooma. Adiga waay waa inaad tiraahd jooji, jooji, weliba si qurux badana u dhehaysaa. Khasab maha inaad qaylisid oo maxay ahayd haddii dadka qaar ay raadinayaan inay kaa caraysiyaan oo aad qaylisid, ma qaylinaysid, adoo degan aad dhehaysaa fadlan iga daayaad leedahay, waxaan aad igu samaysay ima cajabinin, ma ka helin, mar kalena ha igu celin. Qofkii oo daacad ah oo wixii qaladka u sameeyey yacni si oo lama filaan ah amba aan ujeedadiisa ahayn ama hadafkiisa aan ahayn, wuu kula fahmaa, wuxuu ku leeyahay iga raali noqo baayo, saan kama wadin, bowo, saan kama wadin, iga raali noqo, si dhab ah, maadaama aad si dhab ula hadlaysid, si dhab. Laakiin qofka kaleenta waxa waaye hehe saan kaa wadin be, waa kuwa inaa waxaa umalaynaya maxay ahayd inaad kaftan taqaanid, waa saamaad u xanaaqaysaa. Warkii waa laguu bedelaya, waa la qabtay maha, markii lays qabta saas waay.
Haaha dhehe, kaftan ma aqaan, waxyaabahaasna kama kaftamaad leedahay, iga jooji. Waxyaabahaas aniga kama kaftamaad leedahay, qaladaadka xadgudubka kama kaftamo, xadgudub ayaan u arkaa. Xataa xadgudubyada yariiska jooji. Haddii aadan joojinin kuwa yaryariiska maxaa imaanayo? Kuwa waaweena imaanayo oo maxay ahayd aadan xal aadan u heleyna imaanayo, oo mar waxaa gaaraysaa asaga qofkii aad laheesa aad u noqotid oo aadan ka bixi karina gaaraysaa, noocuu doono qofkaasay tahaa. Adduunyada waxaa waay way weyn tahay, dadka ku noolna waa badan yihiin. Qofka adiga noloshaada waxaad uga cabsanaysid inuu uga baxo, qof kala ku imaanaya meesha ma jiraan. Qofka inaad u xamishid inuu adiga maxay ahayd kugu takrifalo, in maxay ahayd waxaan kuu qalmin maalin walbo, wax aadan qaadi karin, karaamadaadiyo la dhaawaco, arlad Ilaahay waasac waa mayaad leedahay. Mawduuca dadka qaar waxa waaye arsaaqada risqana Ilaahay subxaana watacaala asaa ka faal qaad. Wafi samaa'i risqakum wamaa tuucaduuna, risqiga samada waay, arlada xataa maa Ilaahay subxaana watacaala asagaa samada kaaga ballan qaad. Marka mayaal sabab lagu duleysto, lagugu takrifalo, lagugu xadgudbo, aad weli aad sii caburinaysid, waad sii caburinaysaa. Marka bilowb haddii aadan horey u aqoonin inaad maya tiraahid wax aan kuu qalmin, maanta iyo wixii ka dambeeya maya. Waayo waxaan rabaa aniga nolosheeda inaan raaxa ku noolaado, inaan nabad ku noolaado, nabad gudaheega in nabad ay ka jirto ayaan rabaa. Waxaan ii qalmin ma qaadanayo, mana maxay ahayd, maku beenguuraayo, maku dhahayo waa i cajabiyey waxaan haa dhib malahan oo markaa baxayd gafuurka ma taagayo, ma iscaburinayo, maya. Caafimaadkeyga wax walba ayuu ka muhiimsan yahay. Gudaheyga iyo nafteeda wax walba oo dhibaateynayo ayadaa ka muhiimsan banaanka u saarayo. Nolosha maalmo yaroo kooban waay, maalmahaas yarka ah intii awooddaada waxaa waaye nabad ku noolo. Meeqa intay seexdeen ayagoo careysan subaxii soo tooseen ayagoo nus jirkooda uu maqan yahay, dembi ayaga ay laheen markay isku buuqeen. Qadarullaahi waa sax, wax walbay qoran, laakiin asbaabtii markay isku buuqeen, markay qaateen wax aanay u qalmin, markay maya aqooni waayeen, markay ayaga dhan ay noqdeen maxay ahayd isku buuxsameen, isku buuxsameen, qaarkood dabeecadii ay ka dhuntay, deganaantii ay ka dhuntay. Maya, naftaada xaqay kugu leedahay. Xaqa ay kugu leedahay waxaa ka mid ah in ixtiraamkeeda aad dadka ku qasabtid. Qasab waay qof walba inuu ku ixtiraamo, qasab waay. Bedelkeeda inaad adiga ixtiraamtid waay. So haddii adiga aadan ixtiraameynin ma lagu ixtiraamaayo, iyadana qaacida waaye, waxaa waaye sharci waaye. Laakiin in lagu ixtiraamo waajib waay. Markaad adiga dadka ixtiraamaysid qasab waay. Marka ixtiraamka naftaada ha dhuminin. Si walba adoo muxtarim ee adduunkan ka hooyo, wax yaroo kooban waay. Dadka xadgudubka kuugu sameynayan waxa waay kan intuu yar yahay oo qabashada leh maya dheh, jooji. Kan weyn inta aan loo sii gudbin waayo haddii xadgudubkii uu weynaado waxa waaye dhibaato waay, meel kasoo noqosho aan lahayn aad gaartid sooma. Waa weynaad, waa weynaad, waa weynaad. Dadka qaar waxaa waaye waxaad arkaysaa adiga adaa yaabaysid, adaa yaabaysid dadka qaar markaad aragtid ay weliba kuusoo dacwoonayaan, adaa yaabaysid dacwooyinka ay ku imaanaya qaarkood. Wallaahi waa yaabaysaa, waxaa dhahaysaa dunida macquul miyaa dad noocaan ah weli inay joogaan? Inaad wanaagsanaatid qurux waay, inaad fiicnaatid qurux waay. Waqti mucayana jiro, waqti oo naftaada maxay ahayd xataa dadka sunta haddii ay yihiin ay soo galayaan, laakiin inay ka baxaan waay. Maaha inaad cudur daar u sii sameynaysid, inay kusii jiraan maaha. Qaladaad oo waaweyn oo karaamada cisidaada taabanayo in qofkii aad u ogolaatid maha, noocu doona ahaado, maya. Naftaada ayaa mudan cisi iyo sharaf, maadaama adiga aad ixtiraamaysid qofkii kaleente, noocu doona ha ahaado, saaxiib ha ahaado, deris ha ahaado, qof aad nolol ku kulanteen ha ahaado, ehel kale ha ahaado, maadaama aniga aan ku ixtiraamayo, aan ku ciseynayo, aan ku qadarinayo, waa inaad tiraahid waa ku khasban tahay inaad ixtiraamtid. Qasab waa ixtiraamka, barya maaha. Maadaama anigaba aan ku ixtiraamayo, aan ku ciseynaayo, waa ku khasban tahay. Haddaadan ixtiraameyn, oo kala wad nolosha way kala ballaaran tahay, tartiib aad kala gaabsataan. Waa ku qasbaysaa qofka inuu ku ixtiraamo, qasab waay. Maadaama adigaba aad ixtiraamaysid, wuu ku ixtiraamaya. Hadduu ku ixtiraami waayo, yani dad waxaa jira si walba aad u ixtiraamtid aan kuu bedeleynin ixtiraamki, aan kuu bedeleynin xushmeyntii. Dadkaasoo kaleenta xal male, liifada u gaabinaysaa. Meel aadan qiimo ka lahayn weligaa ha istaagin. Haddii aad hal mar tagtid, waxaa waay mar idaga Allaha daga waa soo maha. Maraad meel tagtay Waxaad aragtay qiimahaagii in low laga dhigaayo, adiga lagu hooseysiinayo aad aragtay, naftaada hiifin. Waxaad leedahay markii hore waaye aan tegay, markii koowaad waa waxaas aan sameeyey, mar labaad maya, ha ku celin. Qiimahaaga meesha haddaad aragtid maanta in laguga qiimo tiraayo oo qiimahaaga aan lagaa rabin, hasii joogin, xitaa waqtigaaga ha kusii dhumin. Arlada Ilaahay waasac waay, kasoo tag. Mayaday ka mid tahay inaad diideysid wax aan ku qalmin ayay ka mid tahay inaad diideysid, aad dhehaysid maya, aniga meeshaaniiti makaankayga maaha, booskayga maaha, aan joogi maaha. Maaha inaad maxay adoo lagu ihaaneynayo aad sii fadhisid, adoo lagu liidaayo, adoo lagu sii qiimo tiraayo inaad sii joogtid maaha. Istaag meeshaan ku cajabinin, aadan ka helin. Ka helitaan ma aha meel walba aad tagaysa maa inaad ka heshid khasab, laakiin in lagu ixtiraama khasab, inaad ixtiraam iyo qadarin aad ka helaysaa khasab. Meesha aad aragtid in lagaa hooseysiinayo ee qiimahaaga lagu tiraayo, istaag, ka tag. Qasab maaha, qasab maaha. Meeshaan meesheeda maaha, ma joogaayo, waayo aan sii joogaayo. Haddii aan dhimaaday qaladki maaha, laakiin wax qaladka sii ah inaan sii joogo, inaan meeshii laga qiimeyneynin aan sii joogo, aan sii joogo, aan sii joogo oo laygu sii bahdilaayo, ee taasaa xun, soo ma? Hadhow waxaa imaanaya markaad guriga tagtid inaad naftaada aad hiiftid. Naftaada hiifin, marka horeba stop dheh wixii aan ku cajabinin. Meesha hal mar haddaad tagtid qiimo la-aan inaad kala kulantid, mar labaad ma tegaysid. Isla markaasna soo dhaqaaq, maa inaad sii joogaysa aad dhehaysid maanta waa imaadaye waa iska dhammaysanaya, maanta waa imaadaye waa iska joogaya inaad dhehaysid maaha, waa kasoo tegaysaa. Marka waxaan ku qalmin mar walba ha qaadani. Nolosha in yaroo kooban waay, keliya ha lagaa nabadgalo. Xuduud Ilaahay muhiim waay, xuduudda dadka ay leeyihiinna muhiim waay, ha gudbin. Tan naftaada ayaa si kasii muhiimsan xuduudaha dadka. Haddii taada adiga aad ilaalisid, adiga waxaa waay qof waxaa tahay xuduuddiisa ilaashanaya, xuduud islaameedna ma galaysid, maadaama xuduudaadii aad ixtiraamaysid. Hubaal dadka inta badan xuduudooda ixtiraama, xuduudaha islaameed ma galaan, mana ku xadgudbaan. Waanad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo waqtigaaga qaaliga aad isiisay video. Video xiga inta aan ku kulmi doono, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.